War ka soo baxay booliiska Jarmalka ayaa lagu xaqiijiyey in weerar uu fuliyey qof watay mindi uu weeraray goob ay ka socotay xaflad lagu maamuusayo sanadkii 650aad ee aasaaska magaalada Seljen ee dalkaas. Inta la shaaciyey waxaa geeriyootay saddex ruux halka ay ku dhaawacmeen afar kale, waxaana dhacday isbuurasho sababtay inay dad kale waxyeele kasoo gaarto maadaama mar qura uu isbedelay jawiga goobta, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Qoraalka booliiska Jarmalka ayaa lagu sheegay in weerarkan uu dhacay 10kii habeenimo wakhtiga dalkaas, waxaana ninka weerarkaas fuliyey u suura gashay inuu ka baxsado goobta, inkastoo ay socdaan dabagalyo lagu hayo. Magaalada weerarkan loo adeegsaday mindida uu ka dhacay waxa ay ku taallaa gobolka ugu dadka badan ee dalka Jarmalka ee lagu magacaabo North Rhine Westphalia. Waxa uu xigaa xadka wadanka uu la leeyahay Netherland. Arrin ku cusub ma ahan dalka Jarmalka in qof midi wato uu beegsado dad isugu tegay mid ka mida goobaha bulshada isugu timaado, waxaana dowladdu ay horey u mamnuucday in la qaato tooreyda si looga hortago weeraro ka mid ah kan hadda dhacay oo kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.